Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yusra oo Cabdi Haaruun eedaysane ay dhaheen reer Muqdisho mogta. Markaas reer Kismaayo waxay yidhaahdeen ninka horta haddaan la xukumin qofka dembiile lama dhihi karo mogta sharciga. Dembiile Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Sibriye Axmed. Shalay maxaa idin anugu waxaan waa ila meerayso Axmed Madoobena mid kale uu soo saara markuu yidhi warkayga iyo waraaqda Axmed Madoobe warkayga horreysa. Waxaan waa iska fawdo. Anugu horta lama yaabani Daarood filada rabo iyo Hawiye filada rabo oo isku tuurtuuraayo qaraxa iyo jas filadaas. Laakiin waxaan la yaabanoon maanta idiin wadaa niman Xawaadle la yidhaahdo, Xawaadle Maxamed ina Daare Mudullood ku dhashay Shabeellada Dhexe, degan Hiiraan. Anu kaasaan la yaabana, waa iska afayeenno. Shalay markii Hawiye Daarood filada isku haysteenoo Farmaajo joogay, mid Sambaloolse la yidhaahbaa afayeen ahaa. Xataa wasiir fiican lama siinin nimankii ay afayeen ku ahayn, xataa wasiir fiican. 1960kii ilaa iyo dowladdii Farmaajo guddiga doorashooyinka qaranku Xawaadle laga waayana hadday dhacday oo shalay wixii lasoo saaray Xawaadle kuma jiro. Weligeed intii hore waa ku jiray, xataa Farmaajiya Xawaadle necab yaa la dhahay, nin yabardegaabaa ku jira. Waxaa kaloo la yaabana Sambaloolshe waxaa lagu bedelay hadda mid Cali Cosoble la yidhaha oon khayr badnayna lagu bedelay. Daarood waa 3000, waa minority oo meelaa la taagan yahay. Waxaa la rabaa, war adiga Daarood iyo Hawiye maxaa kaa gala? Ayagu kursiga filada isku haystaan, adigu maad wax raadsatid. Hadda maantay Hawiye baad afayeen u tahay, Daarood baad kuleetiga ku dhegan tahay. Sida aan ognahayna nin Hawiyaha markuu filada ka tagay nin Daaroodaha yimaado, berri ninka Daarooda imaanayo wowna necab yaad dhihi doontiin, sababtoo maantaad caynaysin. Xataa maanta haddaad lambar dhaxa iska joogtaan, berri hadduu nin Daaroodu yimaado waxaa laga yaabaa kursigii ra'iisul wasaare Hawiye lahaa inaad qaadato. Laakiin maanta haddaad caaytanto dariiqada la istaagto, 3000 waayeen oo degmada Halganaa ka dad badan, haddaad meel la istaagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wasiirka dhulka haaqo xataa berri ku siinaa kadib baa laleeyahay ninka Daarood waana necab yahay. Walaalayaalow, Hawiyana wax kuma qabtaan, Daaroodne asigaaba Hawiyaha ka roon. Waxaan aragnay markaan sheegno annagu marka inaan qolo afayeen u noqonno ama markii colaad Hawiye Daaroodoo jirto Daaroodka madaxa naloo geliyo, Hawiyahana aanan xaba ku haynin sida saxda. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Xawaadle aan idhaahdo odayaalahaynii aan siyaasadda u dirna asaasaqeen Xamar lagu biilo afayeenahay noqdeen, wax fiicanna kama keenaan Hawiyaha ay afayeenku u yihiin sida saxda. Marka maanta idiin hadlo YouTube kor sarooy ha la yidhaahdo, videogana meel dheer ha la gaarsiiyo. Ina Yusra iyo ina Suuban waa usoo laaban doonaa barnaamijka ayagoo daaraya. Laakiin nimankaan Xawaadle ee maalinna uu Sambaloolsha afayeenka yahay, maalinna Cali Cusub afayeenka yahay, kaaga darana waxaa la yidhaha nimanka Cali madaxweynuhu afayeenada Xawaadlaha kale akhlaaqa uu leeyahay. Hooyadood waa Majeerteeno, Ciise Riyooladadii ka yareedaa dhashay, waa abtiyaashood wallaahi. Maalin walbana waa afhayeeno miidiyaasay taagan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dib idin celiyo shalay markaan dagaalkii galnay 2022 iyo 2023 bilaawgeedii oo sakiirada layska gowracay oo wixii dhacay la ogaay oo baabuurta layskala degay oo qadka cas laysla gooyey. Markaas baa horta Xawaadle waa cashar ugu filan. Yaa walaalkaa ah, yaana tolkaa ah, yaase heel galo Hawiye marka la yidhaahdo dagaalkaas cidda keliya oon ka qaada karno oo duco iyo qosolba heelow gala xataa gal dagaalka Xawaadle maanta waa laayeen ku soco la dhihi karo oo maanta aan amaal uga hayno. Horta marka amaaldhaannimo layska dhaafo oo miidiyahooda iyo barahooda bulshada iyo odayaalahoodii siyaasiyiintooda iyo macalaa wasiiradooda hore Cabdiraxmaan Odawaa iyo oo oon maanta aan dhihi karna Hawiyaha keliya oo Xawaadlo u muujiyey inuu la jiro waxuu ahaa. Muhiim ah inuu ninku kaa garab dagaalamo qoray soo qaata, laakiin waxaa muhiim ah inuu kuu muujiyo inuu kula jiro. Nimanka Habargidiray ahaayeen, nimankaan Abgaal Aaday maalna weeraray ka soo qaadayeen, xildhibaanadooda Yaasiin Faray ku jiran, idaacaday ka soo caaytamayaan, waad og tihiin, markhaati baad ka aheedeen. Laakiin Daarood marka la yidhaahdo Bixi hadalladiisii way yaalliin. Faarax Cabdiwaraab kii dhahay maxaasan gabar ku siiyo si fiicanuu noo garab istaagay, Mareexaan buu ahaa. Hadalladiisu way gadmaan. Xawaadle xataa ma gaaraysa inuu dhahay qabiilada kale asoo dadka dhiiri gelinayo, waad ogeedeen. Dadkii hadda risaas iyo baawur qorya saaran yihiin oo hub keenay lagu dagaalamiyo isjiidi iyo shidaalna keenayo xafladaha u dhigay feerfeerne Ogaadeen bay ahaayeen, Daarood bay ahaayeen. Nimankii 2,400,000 idinku wareejiyey oo Cabdixaq ninkii wasiirka ahaa jiro inay Ciise Cawad iyo islaanta Cabdiweli Gaas idinku soo dhiibay oo magaca Harti ku dhiibanayne Daarood kale ay ahaayeen oo Layla Kase iyo Majeerteen ay wadeen, laakiin ay magaca Harti kula baxaayeen maadaama ay dhaheen Mareexaan iyo Ogaadeen dagaalkayba idinkula jiraan, annagu waa idinka fognahay, dhaqaalihii iyo daawadii aan bixinaynaa. Intaas ninka Hawiyaha Xawaadle ka helay horta in lay sheegaan rabaa, waa gar dhigane.
Laakiin maanta oon waxaan duulaan ku nahay Daarood, waxaanan afayeen iyo garab u nahay Hawiye. Laakiin Daarood shalay waa kii baawur qorya saarihiin iyo lacag kartooma ku jirtana keenay, jenaraaladooduna furunta ay joogeen. Cidda kaloo Hawiye laga qaadan karo oo ayaguna af nagu kaabayay sida Daaroodkana Habar Gidiray ahaayeen. Hawiye kale annagu ma arkin. Abgaal dhulkiisana waana laga soo weeraraya, miidiyaana wuu ka caaytamayo, waaba duulaynay dhahayeenoo afayeen bay u ahaayeen. Anu waxaan rabaa marka Xawaadle inuu dantiisa garto oo war Daaroodna xaggaasuu degan yahay. Annaga hadda Daaroodan diris la nahay oon ama daaqsin isku arkayno ama aan isdilayno, Mariixaan iyo Ogaadeenaa ka jira, Daarood kale isma aragno, labadaasaan diris la nahay. Wixii Soomaali ka dhexeeyo ama ceel laysku dilo ama daaqsin laysku dilo oo qof qof dilay besaana naga dhexayso, inta Hawiyaa nagala dhexaysa nagala dhexayso. Nacayb marka Daarood oo intaas dhan annagu meeshan isku aragnay waaba la yaabanaaba. Nimankaan Hawiyaaba nooga dhowan, maalin walba ceel iyo daaqsin isku dilnaa oon is aragnaa. Laakiin anigu Daarood meela isku aragna ma aqaano, Ogaadeena iska aragnaa iyo Mareexaan. Ayaguna dagaalkii Shabaab waa oon hadlaayano, waa qaylinayano oo nama habaarayno, waa noo ducaynayano, waa na soo booqanaya. Ogaadeenkuna waxayba na siiyeenba baawur qorya saaran yihiin, xataa dowladda Soomaaliya kama helin taas. Marka maanta nima yahow in aan dhinac la jirna waxaa nooga roon inaan dantaayna garannoon kursiga filada dhinacayna ka raadsano. Quwad saddexaad baa nahaye, intana aan Daarood iskaga sakino, intana aan Hawiye iskaga sakino, niraahdo marka saddexaad waa Xawaadle, mar iyo mar markay Hawiye tahay. Aqligaas horta siyaasiyiinta Xawaadluhu inay gartaan waa rabaa. Shacabka Xawaadlena siyaasiyiinta Xawaadle ee ka dhacay inaysan marin habaabin oon qolo cadow looga dhigin, ama Hawiye ama Daarood ama Digil ha noqoteena waa rabaa, oo ciddii aan xulufo la noqonaynin iyo ciddaan siyaasad gaashaanbuur la noqonayn aan samaysano. Abgaalku Daarood nacaybka wuu muujiyaa, laakiin wuu leefleefaa. Calwijiisii markaad dhegaysato way leefleefaan markuu nin Daaroodu filada yimaado, kadibna xilal waaweyn iyo jenaraal iyo ra'iisul wasaarihii u goysaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Iyo Xawaadle marka aqligaas ma laho. Daaroodkii berri sii socday maanta sii caynaan, kadib berri laleeyahay naga dhaafa madaxweynaha Hirshabelle xataa inta laga qaado aa kuwa kale laga siina. Xawaadlo marka dantiina garta taas. Marka taas uga baxo, shalay iyo xalay iyo waxaa iska soo daba dhacayay waraaqo la tuurayo oo wiifta ahood u malaysid fowdo iyo ciyaal weerarnimo. Marka si buuxdo iyo aqli loo cabiro oo cadiifadii hebelaan taageera la iska dhaafo, aqli dowladnimo iyo aqli siyaasi iyo aqli shaqee iyo wax dhacaa iyo wax dhici doona maaha. Nin maamul goboleed joogoon weli madaxweyne kala bedelinaan soo xira, horta hadal dadka loo sheegi kara maaha. Madaxweyne Soomaaliyeed oo wuxuu rabaa ha ahaadee joogaan soo xirana aqli maaha. Ina Yusro ow Cabdi Haaruun baa la yidhi Axmed Madoobe. Anigu horta maamo weyn oo Yusra la yidhahdo weligay ma arag. Gabar Yusra la yidhaahdo waxaan ka arkay mid fanaanadaheedoo heestii laashada galgacalka ladii waaye Siraad Cabdul hore u qaaday, dib u qaaday iyadii Jango Suqrayaray maa la yidhahdo mase Yusra ma aqaano. Anuu marka maamo horta Yusra la yidhahdo ma arkin, laakiin magaca Xasan Sheekh maamadu waa saxdii oo xilliyadaas maamooyinka waaweynta Suuban iyo Malaa'ika iyo Timire iyo Isniine iyo waxaas waa la dhihi jiray, Ceeble iyo way jiri jirtay. Laakiin Yusro oo weyn oo maamo weyn anigu xilliga Axmedoobe dhalanayna ma arag. Haddii maamo weyn oo Yusra la yidhaha ay jirto waad i tusi kartaan. Marka waxaan waa uun iska fawdo, hadhowna oon way iska soo dhammaanaysaa, dagaal ma jiro. Marka waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, hadhow dhaxdaa la isugu imaanaya, gogol Nairobi la dhigay iyo ama Turki la dhigay iyo waxba beeshii lixaad iyo wixii baa joogo. Marka shacabka in la siro oo labada shacab colaad la dhex dhigo oo waxa la buunbuuniyana ma fiicna. Anu maanta nabadoon baana, wax kastaba waxa iyaga ceel badanba nimankaana Xawaadle oo maalin walba oo mid afayeen yahay. Xaa shaqadayna ka dhiga annagu inaan afayeen noqono? Xaasha shaqadayna ka dhiga annagu inaan Daarood tirino, kow laba nidhaahdo, waa saddex ku nidhaahdo. Daarood baa la yidhaha, Xawaadlana la yidhaha, wax naga gala ma jirto, waxay naga hadleena ma jirto. Meeshaas bay degan yihiin, meeshaas baan degannahay, ciddi nagu soo duusho aan aragno. Anu waxaan aaminsanahay Xawaadle iyo Hawiye iyo Daarood yaa u damqada marka la yidhaahdo Daaroodkaaba roon. Xataa baraha bulshadii markaad fiiriso Hawiye waa iska caaytamaanba. Hadda Xawaadle waxaa la yidhahdaa Abgaal baa abtuwe. Odaga Abgaal ugu weyn haddaad tidhaahdo Xawaadle yow yahay, waaba wacalow kuleh, waa odaga Abgaal u weyn oo wallaahi. Laakiin qof Daarooda haddaad weydiiso, haddii xataa ay ka meemeeraan waa Daarooda, xataa iska kaa dhahan kuma caayna. Laakiin Xawaadle aabiis nin sheekh oo Sheekh Maxamed la yidhaha buu ahaa, oday kaloo wadaadoo Mudulood la yidhaahuna ilmaha Qur-aanka u bari jiray. Kadibna gabadhii reerka u weyneedoo Mudulooda curad ahayd baa lagu daray. Goor dambena way isku dhaceen oo waa la eriyey, maadaama uu awal nin guriga Mudulood joogo oo gabar lagu daray oo macallina oo ahaa sida saxda. Meelahan baa loo eriyey, Qardhiya dhinacaas buu iska aaday, nimankaa Laylakasiya waxaas buu meelahaas ku dhalay. Canugiisiina siduu meeshii ugu koray sidaasuuna iskaga dhex degay. Marka Abgaal naftirkoodu gabar nin sheekhu dhalay, nin sheekhuhuna qabay, inaad tiraadiin Xawaadle meel ka keenta xataa ma naqaano, ood gabadhiina caysaan, doqonnimo idinku tahay iyo nacaybka idinku jiro. Marka Xawaadlo waa inay dantooda gartaan. Ilmo Sheekh Maxamed, ilmo Sheekh Maxamedow, Inaad dantiinna garataan, dantiinna ku jirto.